Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin, ugu horeyn waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Maanta asxaabta qaaliga waxaan idiin hayaa war aada iyo aada u muhiima, warbixin micnaa aada iyo aada u muhiima. Warbixintan ayaa waxay daba socotaa barnaamij hore oo aan ka sameynay inanta magaceeda la idhaha Salma La Jeclay. Waxa weeye barnaamijkii hore waxbaaban yaraha qarqariyey, laakiin hadda barnaamijkan waxaan rabaa inay siday waxuyiin aan idiin soo bandhigo. Intaa intayna u gudagelin markaa barnaamijkeena, waxaa si xushmad kaaga codsanayaa ugu horeyn inaad channelka inoo saarto subscribe, soo kana aad videoga inoo like garayso, siina share garayso. War hadda waxaa soo baxay rag waxa weeye hablaha la xifaaltamaya, rag waxaa soo baxay hablaha sharaftooda walaal, micnaha ereyga walaal ku xadaya oo waxa weeye baabinaya. Rag waxaa soo baxay wiigna walaalka odhanaya, wiigna yad walaalatiin ka odhanaya. Markaas arrimahaasoo dhan iminkaa idinka dabageynayaa, si qoto dheer ayaynu uga hadlayn doonaana barnaamijkan insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad ku qanci doontaan. Aniga waxaan aaminsanahay, aniga horta YouTube wiigan gudihiisu ma soo jeestaan. YouTube haddaa barnaamijyada eegto, 2 weeks baa u horeeya. Wax caadi waxa hore iska waxaa iska soo gelgelin jiray, iska wiiga ama bishii aan maalin soo gelin jiray. Markaas wallaahi ma aniga waxaan aaminsanahay dadka wiigaas channelkayga soo booqday inaan qof aan subscribe iyo like aan saarin inuu yar yahayba. Adna waxaan rajeynayaa haddii aad barnaamijkeeda soo boqotay inaad nagu qanci doonto, maadaama anaga aan wax xaqiiqa ka hadalno. Soo kale aniga umaanaa soo gelin YouTube inaan ka sheekeyno dadka, laakiin insha Allah talentigayga waxaan channelka ugu talagalaynaa sanadka cusub iyo wixii ka dambeeya daafuraynaa. Markaa daawadayaal, haddana bal weyn u gudagelaynaa ee daawasho waxaan.
Hadeeg, laakiinse waxa sharaf darro ah inaad sharaftiinii iyo karaamadiinii aad views siisateen. Taasina waxay noo caddaynaysaa maangaabnimadiina. Waa hagaag. Midda labaad,
Ninkani Kamaal buu jafaya, ha ka dhicin, ha ka dhacsananina.
Ma waxyaabaha dhabta ah ee jira miyaad prank ka dhigteen mise waa laydin heshiisiiyey? Anyway, muuqaalkani waxa uu mudnaa runta dandaba idiin sheego, waan heshiinay. Tiina lama samaynin oo waxay noqotay inaan iyagoo heshiinin runtii ay yidhaahdaan sheekadadu prank bay ahayd. Markii ay heshiiyeenna labadood soo wada istaagaan yidhahdaan arrin aan isla ognay bay ahayd.
Isagaa nooga warramay taa, isagaynu ka haynaa.
Taas macnaheedana waxaan u arkaa in iyadoo inan ah, weliba iyadoo inan ah oo loo damqanayay oo sharafteeda loo naxayay, ilo qofna sharaftiisa halkaa muu keenine, in iyadu garan weyday qiimihii iyadoo ay mudnayd, macnaha sharafteeda iyadoo ay garan weyday. Ma waxaad markaa views siisatay oo subscribe ku doorsatay sharaftaadii gabadhnimo? Marka aad leedahay talabaad, seedigaha colaysan walaashaa ma hubtide, cidda aad leedahay walaalaanay waayo sheeganaysaa, yaad walaalatiin? Bal noo sheeg. Midda labaad, markaad leedahay seedi waayo ninka ku qabaa, bal noo sheeg taana. Taana adaan lagaa sugaya, ninkaasaa i qabaa soo dhe. Markaad leedahay walaalna, cidaad leedahay walaalaanu nahay, noo sheeg. Labaad.
Intaas ninka hadalkiisa intaasay ka imanaa. Beri baa waxa dhacday ninba waa sheeko carabiya aan sida caadigaad carabi ku qoray taa markaa akhrista u malaynayaa. Waxay ahayd nin sheekhaba beri tuulu yimi garanaysaa. Kadib tuuladii baa la tuuladaa kale niyow Rabadaan bay ahayd markaa. Markaasaa waxa uu yidhi niyow mid baa ku yidhi soo maray tuulo kale, niyow magaalada waxba lagu qalqalanayaaye, ka waran niyow, waan Rabadaan. Markaasuu yidhi niyow tuuladaas maa diinta ka baxeen niyow. Markaas hadalkiisa mawduuc intii aan ugu talagalay buu ka booday hadalka. Haddii aan idiin sheego ninkan waxa weeye waa ninkii raggii kusoo dhaweeyey Salme La Jeclay madaarka Hargeysa ugu tegey. Waxa weeye run ahaantii markaa runta la qarinayna youtuberada reer Hargeysa ma qofka kama maqnaynba. Markaas bal muuqaalka kalena haddaba ila daawada uu isagu leeyahay, welibana uu hadlaayo. Iminka ereyga aan ka yar booday waxa weeye arta yaad walaalsanaysaa. Ereyga aan ka booday aniga ereygaas u ahaa. Haddaba kana ila yar eega.
Wada nimi ama caawa iskugu wada nimi kasoo qaybgalkaan kasoo qaybgalayno walaashii Salma La Jeclay oo 100 Horena way dhaaf wada nimi ama caawa iskugu wada nimi kasoo qaybgalkaan kasoo qaybgalayno walaashii Salma La Jeclay oo 100,000 way gaadhay, horena way dhaaftay, maasha Allah.
Intaa yar waan isku celinaya. Haddaba iminka muxuu yidhi? Iminka wuxuu yidhi yaad walaalsanaysaa buu yidhi.
Colaysan walaashaa ma hubtide, ciddaad leedahay walaalaanay waayo ku sheeganaysaa, yaad walaalatiin? Bal noo sheeg.
Soomaalida sideeda caadiga haddii aad Soomaali doonaysa inaad ogaato, Soomaalidu waa taa adduunka lagu sheegayo waxa walaal kuu ah keliya taa qofkii wanaagsan iyo qofkii hooyadaa ku dhashay, haddii aad runta doonayso weeyaan dee.
Waxa soo galay ciyaal caandoon si xun u doon, haddana waxay dhahaanba waa goon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbada meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan
Waan kaa qaadnay, walaalo.
idin leeyahay Ahay.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Ugu horeynba waxaa inaga hortimi inantii Salma la jeclay.
Maanta video wuxuu saabsan yahay saa mawduuca hoos kasoo aragteen waay. Ha, saa mawduuca hoos aragteen waay. Sidoo kale videogan waan yeeli kari ama waan samayn kari intaa live ka dhigo Salma ama geeska aan soo fadhiisiiyo, sida dadka qaar sameeyaan ama markii videoyada la sameynayo qof isla joogin waan samayn kari, laakiin xoogaa waqtiga ay saamix waay iyo internet, macnaha codka xoogaa waa kala dambeynaya markii internetka xun yahay. Marka waxaas noqonaya in xoogaa editingka la jarjaro si codka la isku lahaysiiyo. Marka waxaan doorbiday in su'aalaha aniga aan wato aan weydiiyo, macnaha idinkoo maqlaya aan weydiiyo su'aasha, sidoo kalena jawaabteeda idinka aa aragtaan. Macnaha muhiimadda su'aasha iyo jawaabta waay. Kolley intaanan su'aasha bilaabin,
Waan sugina, bal waan ku sugina waxaad weydiin doontaa inanta.
Inta waxaan ka salaamaa walaashii Salma la jeclay, sidoo kale walaalkay Diraac, sidoo kale all reer Puntland intaan ka salaamaa, reer Garoowe intaan.
Diraac maalintii dhaweytalo muuqaalka soo duubaya, aniga qudheed gadaal baan ka ogaaday, moogtay kaad lahayd garan maayo maan ahayn. Iminkana meesha wuxuu kusoo qoray dadka aniga iyo Salma shaqada naga dhigtay, videogan ha laga qariyo.
Salaama reer Garowe ahi intaan ka salaama. Su'aalahayga aan bilaaba. Su'aalaha intaanan bilaabin horta, walaashii Salma, kusoo dhowow channelka adoo raali ah, adoo maasan.
Waa ku dhowahay kanaalka. Maasha Allah, horta kanaalkan aad baan wax badan ugu xiisay. Mar labaadna waa soo laabtay, maasha Allah. Kolley kama maqnaanayo, wax badanna kama maqnaanayo, laakiin hadda oo kusoo laabtay. Asxaabta waxaan leeyahay ana mogaanina.
Ahe, intaas noogu jooji, bakbakdan ha badinin su'aala.
Ninkan inuu bilaa basariyo waxaad ku garanaysaa ba ereyadu ku hadlay bakbakdaa badinin ba akhlaaq wey waxniyo.
Raba oo dhowr ah ilaa iyo shan su'aalood inaan ku weydiiyo, sidoo kalena jawaabaha macnaha si la yaqaanina noogu jawaabto. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa waaye, dadka saa ognahay intii baryahan videoda socdeen dadaa u qaatay Kamaal inaas maseeri. Jawaab ani waa bixiyey ama waa bixin karaa, laakiin ma bixinayo. Marka jawaab isoo sii ama jawaab nabada sii dhammaanteed.
Jawaabi soo sii, dameer yar wey wallahi.
Ya, kolley su-aal fiican weeyaan. Waa run, dad badana waxay yidhaahdeen maseer. Ya, maseerka horta qaybo badan uu yeelan karaa. Jacaylaa loo maseeri karaa, walaalnimaa loo maseeri karaa, saaxiibaa loo maseeri karaa.
Walaalnimo loo masayriyo waa maalintii koowaada maqlo. Walaalnimo loo masayray maalintii koowaada maqlo weeye.
Kolley maseerku waa uu banaan yahay. Waxaan leenahay kolley haddii maseer xataa jiro laftarkeeda, waa jacayl iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, saddexdaba waa loo maseera.
Ahe, jawaabtaada waa helnay, waan ku qanacnay. Sidoo kale waa
Kaalay interview qaadaya ninkan imka inanta shaqu siinaya shaqadaada waan sida uu hadlayaabaa ahba sidii ina gumeeyadu hadli jireen.
Ku mahadsan tahay qaabka aa noogu jawaabtay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo wax waaye, saa ognahay videoyada intay socdeen dadaa dhahay Kamaal gabadhan waxaas ku raadsadaa views ama subscribe. Marka aan inkastoo aan jawaabi, adaan jawaab kaaga fadhinaa, soo day.
Ya, waa
Eeg, mar kasta soo odhanaya soo day wax la ilaaha illa.
Dad badana waxay yidhahdeen
Asxaabta qaar ayaa magaranaysa ma sii daawan karayna, waxaan akhriyaan suu hadlayaabaa si antiya magaranaysaa. Markaas waxaa dhay intii ay ka odhanayna hadhay. Waxaa jirtay in inantani iyadoo channelkeedu u bad qabo ay Malaysia ka timaado. Markaas imika madaxa waxaa isla galay ninka horta waa la qadariyaa ninka la idhaha Hal Abuur Cawil Bile. Soo kale Kamaalna waa dad sharaf leh, labaduba waa dad sharaf leh run ahaantii, waa dad ixtiraamna iga mudan aniga marka shakhsiyan la eego, waayo labada midna isma naqaano, barnaamijyadoodana waxa uga hadlaa wax magaranaysaa qalada, laakiin haddana ana halka cidna wejooga ma hayo maanta, cidaa weji haya odhan karo waxaas iyo waxaas ma jiraan. Wixii warbixin ee kaya layga soo codsa amaba isoo gala, sida ay tahay ayaan uga jawaabaya. Ba muu ahaado maali oo dhan aabahood mu ahaado. Intaa ka bacdi horta wax aada u khaldan horta labada nin ba aad u khaldan yihiin, labada nin say u dhaqmayaan labaduba gadaalaba iska meedheen. Waxaa jirta idinka dabageeye, wax heshiis oo dhex maray ma jiro Kamaal iyo Salma la Jeclay, wax laisla ogaa oo dhex maray ma jiro Kamaal iyo Salma la Jeclay. Laakiin iminka markay xaaladda xumaatay ayuu layidhi baraanka aynu ka dhigno oo aan sheekada qaboojino. Haddii ay baraankii ahaan lahayd, sheekadu waxay ka kacday sidayna wada ogeyn channelkeedii la jabsaday. Dee haddaba waayo baraanka bay channelkeedii la jabsaday hala soo celiyo yahay, way noqon weyday in channelkeedii soo noqdo. Dee haddaba waaye waan is afdhaafnay dheh, inta wax wey channelku iga galay iyo qarashku iga galay, waqtigu iga galay Ayaa cadhada iga keentay sida ragga u dheh layn way kaa keeni kartaa walaalow. Cawil Bile hadhay. Cawil Bile markuu xafladeeda joogay iyo markuu soo dhaweynay labadaba walaal buu lahaa, magaras. Horta waxa ugu doqonsan meesha kan Garowe jooga ugu doqon. Helaayay, maxaan isku nahay innaga? Waxaasuu 90 kaba uu ka shaqeeya kaas baa muuqaalka inanta dibadda uu soo saaray. Waxaa inoo soo hadhay intan ba labada nin baa inoo soo hadhay. Labada nin Kamaal waxa uu isku dayey fursad uu ku keeno uu dadka wejigiisa uu kusoo ceshado sharafta lahaa. Kadib waxay noqotay inuu qasab Salmal Jecliso maslaxo, maadaama aan dee si kale looga qaadanayn. Hal Awr Cawil Bilaa soo hadhay. Hal Awr Cawil Bilana wuxuu ka xanaaqay, wuxuu u damqaday markii hore Salmal Jecle buu damqaday iyo inta sharafteeda suu ninkan ugu ciyaarayo. Kadib barnaamijyo uu ka sameeyeyna inantii uu iska haleynaya uga baxday. Waa shaqadooda sidaa. Marka waxa weeye horta barnaamijku waa noocaas. Waxana waa wada dangaadh, waxaan gebigooda dhan waxay wadaanba waa isla wada dangaadh bay wadaan. Iminkana waxaan ka tegayaa iyo nabadgelyo iyo xaqiiqada ayaa channel kala socon doontaan mar kasta.